Nihin umana quurno inaanu Puntland wax yeelayno. Horta taa ogaada, kamana suurtowdo reer Waqooyi Bari inay Puntland wax yeelayaan. Horta taa fahma.
Mahadsanid inaad soo dhowo.
Inagu markaanu reer Waqooyi Bari nahay, Puntland imaadareyaal wax wanaag baanu la jecel lahay iyo horumar, ma garateen? Laakiin duruufo iyo xaalad, laakiin xaalado ka jiray deegaankan iyo duruufo deegaankan ka jiray ayaa sababay in maamulkan la sameeyo. Waqooyi Bari ama maamulkan in la sameeyo inaadan wax iska yimi maaha, waa duruuf iyo xaalado gaara oo deegaankan ka jiray. In badan bay soo jiitamaysay arrintanu, in badan bay soo jiitamaysay in Maakhir iyo Khaatumo la isku daro, in Khaatumo la sameeyo, in SSC markii berigii hore xitaa mar Cali Caglatosi waatuu mar soo halgamay, mar waatii Caashe Axmed Cabdalle iyo arrintan xitaa wadwadeen Cali Khaliif iyo marka arrimahan waxay ahayd arrimo in badan soo socday, ma garateen? Caqabadaa iska jiray. Marka Puntland maamulkaygii Waqooyi Bari looma samayn in Puntland lagula dagaalamo. Waa intaa la fahmo horta. Lagamana suurowdo, madaxweyne Firdhiyana kama suurowdo, ma garateen? Marka waxaa loo sameeyey in deegaanakan in adeer horumarkiisa iyo in gooni ugoosadkaa dhulka sheeganaya.
In adeer jilbis.
Ilma adeeryaal, maadaama dhulkii uu Somaliland oo gooni ugoosad ay sheeganayso dhulkii, oo dhulkii in dhulka lagu ilaaliyo deegaanka baa loo sameeyey maamulka iyo in horumarka deegaanka laga shaqeeyo. Laakiin Puntland anagu daris wanaag iyo walaalnimo iyo wanaag baanu u haynaa, waana u hayn doonaa. Marka reer Puntland oo ilma adeerayaal, reer Puntland oo dhan ma aha.
Mahadsanid.
Inta dee xoogaa midhaa khaladka naga fahantay uu Xasan Cali Xoosh ka mid yahay. War Puntland annagu waa maamulkayagii labaad weeye, ma garateen? Korkaanu ka ilaashanaynaa, ma garateen? Balaayo iyo dhibna lama jeclin, ma garateen? Laakiin inaadeen deegaankii duruufaha iska jiray, maxaa duruufo jira ayaa sababay inaa adeer ninka la yidhaha Xasan Cali Xooshow, in adeer haddaan hadalka hoos kugu dhigo, Isaaq wuu wada socdaa baa tiri. In adeer Isaaq kursiga hal reer kuma koobin, Maxamuud Saleebaan kuma koobin. Mar Habara walbaa qabata, mar Habara Jeclaa qabata, Garxajis baa qabta. Kursigu waa wareegaa. Mar xitaa Samaroon baa qabtay. Marka tabashooyin badan baa iska jiray.
War shaashada garaaca asxaabtayda, shaashada garaaca inaad qolku baryahanba wuu iga xidhnaa. Shaashada garaaca.
Markaa Markaa ilmaadeerayaal, tabashooyin badan baa iska jiray.
Garaaca inaad qaale sharaf iyo karaamo.
Kadibna maadaama deegaankii gooni goosad sheeganayso, dad in deegaankan maamul dhisbayid areadii wuu ka bixi waayey deegaanku markii Puntland wax lagu darsaday, ma garateen? Marka waxay noqotay in deegaan maamulkan deegaanakan maamul loo sameeyo. Midda kale, markii Khaatimo la sameeyey, intaan Khaatimo iyo Maakhir la isku darin, maalmihii halganka Laascaanood bilaabanayay, haddee inaadeer 6dii February ayay garaadada ku dhawaaqeen inay Puntland iyo Somaliland ka madax bannaan yihiin. Innagoo qolyaheenan Dhulbahante iyo maxaa la dhahaa, Dhulbahante oo keligooda iyo Fiqishini iyo reerihii kaloo la deganaa waxay ku dhawaaqeen, innagoo hartigeennan kaloo aan soo gurban dee, ayay ku dhawaaqeen inay ka madax bannaan yihiin Puntland iyo Somaliland 6dii February. Waad ogeyd ciidamadii xitaa soo gurmaday ee Hiil Harti calanka SSC Khaatumay wateen. Haddaynu greed Puntland ku dagaalamaynay, maxay calanka Puntland usoo qaadan waayeen? Ma garateen? Marka sheekada inaad greed Puntland waa foosta markii dambe lasoo riixay si Harti laysaga hor keeno.
Ma garateen? Marka annagu Puntland wanaag iyo walaalnimo iyo derisnimaan u haynaa, waana u hayn doonaa. Qof yar oo youtuberana naguma diri karo, sida naguma diri karaan koox yar oo meelaha kasoo qaylinaysa oo youtuber ah oo uu ka mid yahay Kabtan Ayub.
Daahirow, dooda inoo sax, dooda inoo saxa, xaggaa ka daa. In adeer, ma waxaynu inagu dowlad baynu doonaynay, dowladnimaa laynoogu soo hiiliye. Waxaa weeye, ma dowladdu maxamar bay naga jirto, federaalka wax aqoonsaday la inagu waxaan u dhimana u dhaawacanay baan rabnay inaanu ansixinee, cidna annagoon ku xumaynayn. Ma waxaan rabnay federaalka dowladnima naga jirta mise Puntland bay naga jirta? Mise haddaanu federaalka oo Soomaaliba wada joogto aanu aadnay, ba dembi baan walaaladay ka galnay?
Inaadeer, federaalkan anagu xaqa federaalka wax aqoonsada, maamulada aqoonsada, dhegayso, oo mashaariicdii iyo diblomaasiyiintii adduunka, mashaariicdii caalamka Xamar baa lagu qaybsadaa. Annagu Xamar
Haddaba hadalkaynu qaybinaynaa, haa, hadalkaynu qaybinaynaa waa reer Puntland baa.
Annagu inaadeer annagu Xamar, dhegayso inaadeer, annagu Xamar waxaanu ka raadsanay.
War heedhad, lambar baa kugu jira Daahir, oo adigu lambar.
Sug inaadeer. Marka ilma adeerayaal, marka annagu dowladda Soomaaliyeed baa wax aqoonsata, xaqayga baan ka raadsanay. Ilan dowlad baanu doonaynay, maamul. Si fiican baad ii maqashaan, soo maaha?
Aha, waa lagu maqlaa.
Marka inaadeer, annagu haddaanu Garawa kusoo noqono, haddee inaadeer gorsa waa isla maamulkii Puntland, maxaanu markaa kororsanay, ma ogtahay?
Haa, haye.
Waa ka bax.
Haye inaad waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Haa, maya, waxaan weydiinayaa walaalahay. Haye inaad radaan ku siinayaa Axmed ba, Axmedow, shan dhowr daqiiqana waa idinku xidhayaa.
Ah, 5 minutes inaad waa run, 5 minutes waa.
Marka inaadeer, annagu horta waxaan u soconay walaalahay, wax maanaa yeelin, mana anaan jeedifeen, mana anaan xumayn, meel maygumaanaa soo farsan baraha bulshadana dad jooga baa labada dhinac ka hadlo. Marka annagu Soomaaliya maamul curdan oo dhintoo dhaawacmay baan nahay. Waxaan u dhaawacnayna tolka iyo Daarood oo dhanba waxay noogu heliyeen SSC Khaatumo. Shacab annagu aana looma helin. Annagu waddadaasaanu ka baxnay oo dowladnima naga jirto, Soomaali wada joogto, Daarood wada joogay, xaqa iyagiina waa ka raadsana, waana hela. Madaxweynaha iyaguna wax allaala wuxuu Puntland uu xaggeeda u jeediyoon wanaag hayn ma jiro, lagama soo heli kara. Waa xaal baan siinaya reer tolkay oo dhan haddii Firdhiya oo inta Siciid in ku dhow xitaa hal marna laga helo. Marka annagu waxaan rabnaa nin walaalkaay oo dhaawacmo oo dhintay meeshuu wax ku samaysanayana aduu difaac ku yahay. Salintaa iminka maanta difaac ugu xiran yahay. Marka annagu ma khaldan, khalad maanaan gelinay. Idinkuma waxaa ila saxnayd inaanu idinka idin hoos nimaadno oo idinkaa wax aqoonsado mise Soomaaliya wax aqoonsato, nin waliba waajibkiisa iyo xaquuqdiisa u raadsadaa. Ninkaasaan ku xidhayaa, Maxamed.
Inaadeer, aniga 5 minutes igu xir gacalis. Bismillah. Horta inaadeer, marka hore waa idiin hambalyaynaynaa maamulkiina iyo calimasaarkiina.
Shaashada garaacana horta, shaashada garaaca, dadka hoos jooga.
Waa qodobka koowaad.
Shaashada garaaca, qolku waa taagan yahay.
Qodobka labaad, inaadeer, annagu waan ogeyn 800 oo Dhulbahantaa god uma gelin in ay Puntland dib ugu laabtaan. Nin walba waa ogaa. Haddaynu maamulka halkan dhignoba, tusaale ahaanba, anu nin Majarteena baan ahay, waan ogaa maalintii su'aale aanu isweydiinay bayba ka mid ahaydba inaynan soo noqonaynin, ay dadkani aysan Puntland rabin oo ay rabaan inay iyagu ismaamulaan. Sababta ku jirtaana iyo maaragtay talada ku jirtaana waxa weeyaan inay dadkani aysan kala jabin. Inaadan waa mid meesha ku jirta, waa number one. Cadaabba geeri baa ii ka dabaliyay. Innagu maanta isma baynaan qabsanaynba. 2024 doorashadii Deni waa loo tegey, waxaa la yidhi ka daa Deniyow. Boqor Burhaan, Suldaan Garaase, ismadii oo dhan warqad baa la soo saaray oo waxaa la yidhi madaxweyne kada 17-kan aad cidlada ka soo qoranaysa, dadkaas maamul bay dhisteen, waa dad ehel oo dhibaato soo gaartay, state bay samaysteen, maamul bay samaysteen, kada. Isagoo raba inuu kursiga uu ku soo laabto, waxaanan ma garanaysaa aan imaanaynin ayuu ku fekero gareyd Puntland. Dee maanta isqabqabsigaa maba yimaadeen in adeer.
Waa run.
Iyo dhibaatadan Iyo kala dhimashadan iyo caydani in adeer maba timaadeenba.
kala dhimashada.
Waa qodob. Qodobka labaad, in adeer cid is haystaa ma jirto. Boqor Burhaan baa joogay, anuu maanta Nugaal baan ka soo jeedaa, suldaankaygii guud baa joogay oo maaragtay Suldaan Garaasa fadhiyey, hablihii oo dhan baa idin yimi, magaaladu way buuxday. Anugu cid idin ka maqanba ma garanaya, hadday Puntland tahay iyo hadday cid kale tahayba, cid meeshaa ka maqnayd Oo aad tabaysaan inaadeer maba jirba. Inaadeer laba xuquuq baa idinka maqnaa. Xuquuqii dhulkay ahayd, dhulkii waad soo dhacsateen oo waad haysataan. Xuquuq baa kalaa idinka maqnaydoo waa baarlamaanka federaalka idinku matelayey. Puntland bayna inaadeer ku dhex jirin. Indhaha in layska saabo inaadeer ma aha. Waadna la soo baxdeen oo bannaankaasa dhigateen, maamul baa hesheen. Eeg, taa u dhiga, laba xuquuq baa idinka maqnaa. Xuquuq dhulkiinii bay ahayd, xuquuqda kalena Timcadde iyo dadkaan idin matalayaa shalay soo Deni ma geyn meesha ha dee maantana annagaa geysanayna inaadeer. Marka idinka maxaa laydinka rabaa? Si wanaagsan, maadaama aad maamul hesheen, inaadeer shir Daaroodoo ama Hartiya intaad qabataan, ninkaa naga qabta dhah Daniya oo xildhibaana wuxuu caqligiisa ku fakerayaa inaadeer anu madaxweyne Deni waa madaxweynahaygii, laakiin waa ka ra'yi duwana. Maanta wuxuu ku fakerayaa madaxweyne Deni inuu xildhibaanadii, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, gobolladaa ka soo baxayey inuu rabo inuu isagu meesha geeyo. Mana suuroobayso. Waaba tuu yidhi intaan naqaanin way dhaaftay. Hadda shalay baanu ku niri kada war madaxweyne kada, dadkani way tashadeen, maamul bay samaysteen, dadkani waa dad soo halgamay oo dhulkoodii soo xoraystay. Inaadan marka waxa social media karsa wax ka jira ma jiraan. Idinkana marka maxaa laydinka rabaa inaadeer? Waxaa laydinka rabaa, especially khaasatan reer Sool, anugu waxaan fariintan u farayo inaadeer wixii Puntlandta ogol faraha ka qaado daaye. Cid weliba ha timaada, anu qabiil ma tilmaamayo. Galmudug waa shan degmo, Galmudug waa maamul. Idinku 2000 oo kilomitir baa haystaan maanta. Sool oo dhan baa gacanta ku haysaan, Togdheer oo dhan baa kala baran baad gacanta ku haysaan, afkii Ceerigaa baa taagantiin. Waa maxay dhulka idinka maqan? Intiinaad maamul ku noqon kartiin, laakiin haddii meelo kale laydiin diro, dee jambal Puntland laydinku dhufanay. Idinkuna Galmudug waa afar degmo, wallaahi baysan degmo dheereen. Hirshabeelle hal magaalo ka taliya, hal magaalo. Maanta Waqooyi Bari baa ka qurux badan oo ka dhismo wanaagsan oo aeroboor caalamiya oo maanta Soomaalida martigin. Marka inaad waxaan ku soo koobay inaad dadku waa run, statekiina xaq baad u leedihiin, maamulkiinana xaq baad u leedihiin, inaad ismaamushaanna xaq baad u leedihiin.
Markaa Dhowr su'aalood makaa weydiiya?
Iga weydii, walaal.
Inaad hadalkaagu waxa weeye Sanaaga macnihii Dhahar iyo Baran iyo Laasqorayo dhulka ha teginina weeye hadalkaagu. Maxaa la samaynayaa anigoo reer Sanaaga, markaan anigoo reer Dhahareeda ama Dhahar ka soo jeeda, markii aan Waqooyi Bari wato ilaa dhagayso, sug sug, ilaa isimadaa ku meeraysataan, suldaanka iyo baad ku meeraysataan. Suldaanku waa dhaqan, dhegayso, dhaqankuna siyaasadda ma jaango.
Waa iga dhacayaa timeka way inaad anu su-aasha inaa ka jawaab xaq buu malay, because anu de Warsangeli maahay, walaale.
Maya, adaa yidhi dee yaan loo sii gudbin baa tiri dhul kale.
Wixii ogol baan iri Puntland yaan loo gudbin oo ixtiraama. Dee xaq baan u leeyahay kelmadda, walaale. Anu qofna afkiisa anu kumaana tilmaamin. Marka waa idiin soo dhigo macni sidaa aynu inagu aynu u kala badbaadno.
Maya, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay adeer, waad mahadsan tahay. Nin weliba gurigiisiibuu isku maamulayaa.
In adeer, su-aasha dee xaggaad tuubaraac baad samaysay, yaa loo xageebaad uga baqaysa maamulka inuu u gudbo? Adiga ku dhaawdo inaad su-aasha adaa isku gowracay, kama aan jawaabin. Bal aniga hadalka isoo hordhiga.
Qaaday Dhal Sanaag dhowr daqiiqana waa.
Inaad ma qaata mise dhal ayada?
Ama Dhal Sanaag iyo adigu waa isku mid ah. Dhal Sanaag baan siinaya sida iyadaaba kasii muhiimsan inay qaadato dadka. Sug, Dhal Sanaag baan siinaya.
War horta waan salaamayaa asxaabta dhammaan inta qolka saaran iyo inta hoos joogtaba. Ilmareyaalow, shaashada inoo garaaca fadlan inta hoos joogta, weliba reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay shaashada garaaca, meel fogna ka tuur.
Waqooyi Bari Shaashad garaacna male, xitaa share iyo shaashad garaac toona male.
Dowladda Waqooyi Bari dowladda waa dhaqaaqday.
Waa shaashad garaac oo Share gareeyo, fogeeyo.
Halkaana Siyaasadii weyneyd ama akhirduulana soo qabo, hoos bay iga muuqataa. Sharaf iyo karaama.
Waa soo qabanaya hawa.
Wararta imaadayaalow, meesha waxaa taalla, waxaa arkay qolo lasoo furtay oo laleeyahay aad waxaan ku uri laga riixayo meeshan dastuur bay ku jirtaa, dastuurkiiba sidana reer Waqooyi Bari waa kane. Horta dhegaysta, horta meesha wax ka khaldan yihiin inaynu isla fahanaa wacan. Sida haddaan hadalka runta laga sheegin, waxa laisu sheega waa been. Horta imaadayaalow, dadkani labaha kala saaraan. Nimankan Maxamed Harti minority iyo majority way kala yihiin. Badankoodu waxay meeshan dantay kala hayaan waxay tahay Laascaanood haddii la qabto, calanka Puntland ha la geeyo, dalka Puntland ha laga dhigo. Waa reality.